Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada dalxiiska maanta aniga iyo princessteyda ila dhalatay. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida dad badan ee nebiga ugu saliyaan, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Markuu ugu horeyso waxaan ka bilaabayaa dharkii aan xiran lahayn ayaa ka bilaabayaa. Marka hore cabaayadeeda soo saaray, tarxadeeda, bushuleetadaas yaraa rabaa inaa xirto, iyo labadaas faraanti ayaa xiranayaa sidaa ujeediin. Kadibna barfuunkana soo saarayaa, kadibna kareemkeyga Skin Foodka, kareemkaas jirka waa wuu carfa. Kaas waxaa waaye suniyaha ayaa lagu shanleystaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaas waa outfitkeyga. Intaan kale geeska jirtana waa princessta ila dhalatay outfitkeeda, inkastoo kulli aa idinsoo duubin oo geeska yarle aa idinkaga soo duubay. Haddana dharkeyna ayaan xiranay, waa baxnay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa idin geeneynaa xadiiqad aad iyo aad u weyn. Weliba qeybtan waa qeybtii banaankeeda oo keliya waaye. Meeshaneeti familka boqorka ayaa deganaay, Ilaah ayaa boqor ah. Marka meesha marka xadiiqad iyo museum iyo wax walbo ayaa laga dhigay. Gudo ayay leedahay iyo banaan. Banaankeeda hore wax lacag ma ahan, sidaanay u qurux badan tahay. Gudaheedana way kasii qurux badan tahay, ayadana lacagaa lagu galayaa. Laakiin anaga maadaama waqti dambe imaanay, waxaana la dhahay saacad yar ayaa dhiman. Marka maadaama meesha ay aada u weyn tahay, hadda hadaad tigid goosatiin ayay dhaheen, ma idinku filno oo meesha dhan ma wada daawan kartiin. Marka waxaa dhahnay mar kalaa soo noqoneynaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Banaankeeda ayaan kusoo dalxiisnay. Sidaa ujeediin daa-uuskan, subxaan Allah, markuu baalasha furayay wuu qeyliyay, dadka dhan hal maray soo ordeen, qof walba kaamiradiisoo lasoo orday. Anijaa waxaa uu kusoo gaara asoo baalasha sii dhiganayo qurux. Kadibna meesha waxaa ku taalo meel cafeteria ah. Ani waxaa dalbaday shaahi latte, princessta ila dhalatana waxay dalbatay chocolate melk ama shokolaada melk, qof walba siduu u yaqaano. Maasha Allah. Kadibna markaasii baxeynina waa kana haddana daa-uuskii ordooyo, waa daba raacna anakana. Waxaa asina banaanka u socday. Marka cunug yaraa haddana sii bursatay. Marka hore maanta dhan way sasawanaysay, daa-uuso daa-uuso say udheys. Markii dambe hal maree bursatay, meel derbiyo ka koray, meel walba ka koray, markii dambe geedkaasuu ka koray. Mar ma isdhehnin daa-uusaa meel kor kori karo ama geed kori karo. Subxaan Allah, waa ujeediin soo u biibii waaye, marbo meeloo korayaa. Quruxdiisana maasha Allah, waa ujeediin dhulka dhan qurux cagaar. Waa guriga banaankiisa laga wadaa, meeshaas kalena waa guriga gudihiisa. Waa kaas anigoo daa-uuskii fiirinayo, xitaa waa niisoo duubay. Meeshan waa dukaankooda iyo meesha tikidka laga goosanayo. Dukaankan waxaa lagu gadaa alaabahoodii iyaga markii hore isticmaali jireen, dharka caruurtooda mar hore loogu labisi jiray xiligii hore, waxyaabaha beerta ay ku waraabisan jireen iyo wax walba oo markaaseeti Netherland ay caan ku tahay ayaa meesha lagu gadgadayaa qofkii rabo. Badanaa dadka dalxiiska ayaa imaadaan. Sidoo kale barkintii daa-uuskii meesha jooga barkintiisa xitaa waatana, waa ujeediin, maasha Allah, qurux waaye, buluug iyo dahabi ayaa laga sameeyey, inaba caadi maahan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarinna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga ilaabina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Sidaa ujeediin waa soo baxnay, banaanka ayaa soo soconaa. Waa ujeediin meeshii albaabka laga galayay, bye bye anoo dhahoyo.
Haddana waxaa imaanay magaalada, maqaayad ayaa imaanay. Qasab waaye caloosha in la buuxsado. Marka hore menumka fiirsaneynaa. Menumkaneti iPad lagu dalbadaa wax walba oo aa rabtid. Alxamdulilah, cuntadeena dhan waa nala keenay sidaa ujeediin. Allaahuma baarik, Ilaaha noo barakeeyo. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala risqi xalaal oo waasic ah Ilaahay ha siiyo. Allaahuma aamiin. Anagana Ilaaha noo daaweeyo, Ilaahna ha noo barakeeyo. Qadadeenii ama cashadeenii, wixii markaaseeti aa u taqaaniin u qaata ayaa iska cuneynaa, maadaama meesha meel weyn ay ahayd, cabaarona kusoo soconay. Adi duhurna mala jooga, casirna mala jooga camal waay. Alxamdulilah, markaa cunteenana baklaava iyo jalaata isku dalbane, say isugu macaan tahay. Hadday fursad kusoo marto inaad jalaata iyo baklaava isku cuntid, haka labalabeenin. Hadda ka horna waan sheegay, tookadii hore fikrad ahaan anagaa ku darsanoo jalaata dalbane oo caadi aa u cuneyne, baklaavana waa dalbane inaa ku baroobeen, laakiin hadda ayaga wayba kusoo dareen, menumgooday kusoo dareen baklaava kaligeed iyo baklaava iyo ice amaba jalaato, qof walbo siduu u yaqaano. Inaba caadi ma ahan. Waxaa ku dhahay dhedhemiya, dhedhemiya, isoo duceyneysiina ku dhahay. Waa tiimka jecel baklaavada iyo waxyaabaha macmacaanka. Dad qaar macmacaan jecleena jiro, like muu maleynayo qof macaan jecleen hal mar baa laa ka dhigay ma jirto. Macaanka mararka qaar waa loo baahan yahay. Kadibna macaankii la cunay waa in layska dhaqo. Waxaa dalbanay shaah nacnaac ama caleenta ninac kuleelka amaba mint tea ayaan dalbanay. Waa ujeediin, inaba caadi maahan. Ayaga malab ay kuu soo saarayaan. Hadaa rabtid malabka ku shubane, hadaa rabtidna malab la-aan aa cabay. Ani malabaa ku shubtay, laakiin malabka maba kasoo dhadhameynin oo sokorta ani wax yar leh ku shubtay, inta kale waa iska reebay. Alxamdulilah, haddaa soo baxnay, baska xaafadeena soo raacnay. Ilaah ayaa mahad iskale. Maalinteena quruxda badan sidaan ayay kusoo dhamaatay. Waxaa Ilaah subxaana watacaala ka baryeynaa mar walba inuu maalmaheena sidaan isi ka qurux badan noogu qurxiyo. Inta maalmahooda ay ka cakiran tahayna Ilaahay subxaana watacaala ha u qurxiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer ayaa ku leeyahay. Fadlan like-ta videoga ha ka iloobin. Waa habeen Jimco ah, waxaa laga yaabaa videogana berito oo Jimco inuu idiin soo gaaro. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Ha iloobina saliga Nebiga, ducada iyo Suuratul Kahf inaa akhrisatid. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.